Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabta markale waa idin wada muuqaal cusub. Waxaa idin wada jadwalkeena maalinlaha. Maxaa waaye, waa kana meeshan waxaa kusoo diyaarsaday bur iyo sokor iyo cusbo yar iyo caano iyo hal xabo ukun. Waxaa rabaa inaa soo qaso, soo dhex qaso oo kaduwo malabax. Jadwalkeena maanta waxaa waaye ilaa qadada aan ka karsanayno, insha Allah. Maxaa waaye, maalinteen dhan waxaa qabana waaye, insha Allah. Asxaabteyda, waa kana hadda malabax yaa soo qaswaya, biyo yar kusoo shubtay, ukuntii kusoo jibinaya, waa ujeediin meeshaan kusoo qaswaya. Wax saas u badan maahan, wax yar oo qiyaaso ahay oo caruurta ku filan. Waa guri canjeera duwanay. Marka ilmaha malabax aad jeceliin, maalmahan u duwin. Marka sidii malabax ugu soo Qasa ugu duwaay maanta. Asxaabteyda qaaliga waxaa idin leeyahay, asxaabta cusub oo maalin walba nagu soo biiraysa, waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtan waxaa leeyahay ila jooga oo ha iga tegina, mar walba sidaan garabkaygu istaagnaada. Waa idin jeclaa dhammaantiin, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waa kana saawada aragtaan, burkiyaa soo qasaa. Hal gacan kaamirada ku hayaa, hal gacanna waa ku qasooya, asxaabey. Waa kana hadda waa soo qasta burkii asdhan soft nadiif aa ku dhahay, nadiif soft aa kasoo dhigay. Marka hadda waxa dhankaas iyo birta le aadayna waa duweynaa. Waa kana taabadeena soo saaranay, taabadeena soo saaranay. Waa kana meeshaana marka malawax duwowgii lagu bilaabay. Yaa asxaabe, meeshaa maaragta malawax duwow lagu bilaabay. Malawax xitaa ma ii totoosay, sababtoo eh kaamirada hal gacan ku hayaa, hal gacanna maaragteen waxaa ku duwaya maxaa malawaxii. Marka birta oo taleefonka lagu dhegsanayo way ii taalaa, laakiin mar walba maxaa waaye ma keensado. Haddana jikaba waxaa isdhahay cunugta yarna way ii joogta, Ilaahay ii dhaafee, mana la qabsanin bir meel la suraayo. Marka saasaa birta u suran waay, asxaabteyda qaaliga ah. Maana waxaa jeclaa step step wax walba inaa iila socotiin. Marka seetaa waa dadaalooyaa mujadiino. Waxaa gacanta ku hayaa, gacanna kaamirada ku hayaa, gacanna malawaxiyaa ku duwooyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, aad u mahadsantihiin support gareyntiina quruxda badan. Muuqaalkan wuxuu ahaa walaa arooska ka hor caadi saacad lasoo saari waaye. Marka arooska maadaama aa kasoo hormarsiyey, waxaan ugu soo hormarsiyey arooska xitaa naftiisa Isniin u ahay, Arbaca maan soo geliyay ayada umaleynaa. Haa, Arbacaan soo geliyey, hal maalin dhexda ka bixiyey. Marka waa kaa codeyntii aba igu culus ani. Muuqaalna haddii mal codeynaa la dhaho oo nashiido ama muusika la soo saaraa la dhahana dhib waaye. Wax walba codeyntii ku qurxoon yihiin. Haddana saasay tahay copyright bal isku qabsanaa muuhu. Maxaa waaye, nashiidada ama kii nashiidada ama muusika badanaa copyright la isku qabsadaa, waayo channeladeeda kale waxay kusoo fashilmeen kamid ahayd. Marka asxaabay, waa kaa malwaxiina weli duwanoona, ma dhameynin. Mujeedaa xabadkan go'aanaa bas ka qaata asi dhan, laakiin maka harayaan. Maxaa karabtahay tiitoosisa le ahe asi dhanaa ku dhahay go'aan cadaa bas ka qaatay hal maraa dhaxdana eber eber laga noqday. Hadda waa kana ahay ani go'aankiis maa ka ogolaatay, waa ugu daba tagaa ku dheh. Waa kana marka haddana wuunoo saliideena yara ku darsanaynaa, dhinac kale u gedinaynaa. Kaamirada way nuxnuxsanaysaa, asxaabay, igu qaatay aqyo yaa kaamirada meesha. Marka gacanteeda durugta waa iga daba socotaa, sababtoo eh gacanta kale ku hayaa. Hadii gacantan dhaqaaqdo, gacanta kale waxaa waa ka daba dhaqaaqay. Waa kaa weli madax duwogeyna ku gada jirnaa, asxaabteeda qaaliga ah. Meeshaan xabad kale kusoo shubanay, yaa asxaabay. Marka waa kaahe jadwalkeena maalinlaha waaye. Dhiirigelin waa, asxaabe, dhiirigelin waa. Hadaa jiiftid kac, istaag. Hadaa fadhiisidna fadhiga ka kac. Waxaa qabsano, caruurta aa korsano, yaa asxaabe. Mas-uuliyadaana saaran caruurta Ilaahayna siiya hadiyad waaye. Inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, hana noo wada xifdiyo dhammaanteena, hana noo amaansada Ilaahay. Inta haysan Ilaahay awlaad saalixiin oo kheyr qabto ya Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta arsaaqda cariir ku tan Ilaahay arsaaq waasac ah ha siiyo, ayna ku fitnoobin. Marka waa kana malawaxiina gadgadinoona, asxaabe. Inuu gaduuta in kala fiirinoona, ma gaduudanin weli, sababtoo dabkan waa u gaabiye. Waxa uu gaabiye inuu iga gugubtaa diida. Haddaa dabki u dheeraysid, wixii wax khafiif ah waaye, dabkii ka dadafaa. Marka saasa maxaa waaye dabka ugu dheereen waaye. Maraa hurdo kasoo kacay subaxnimo ii taa cod ka saarooyaa. Marka asxaabe, waa kahay hadalkeeda caajis caajis ka darintan igu qaato. Xalay inaa cod saaraa rabay, way ii suurtagelisay, waaba iska seexday xilli hore. Marka haddaa saarooyaa inaa hore kasoo dhigan waa rabaa muuqaalka. Waa ka malawaxii weli socdoogis, asxaabe. Bismillah, wub igu dheeraaday waxay ahayd muuqaalka maaragta, wub igu dheeraaday. Halii u qaata, asxaabe. Aniga yaa cod saaroogi ka caajisan buwa. Laakiin haddana waa soo gedinaa. Isbiidna waa ku fursasaytaa kabar oo weli soo taagan yahay muuqaalka yaab. Waa kana malawaxi markaas soo dhamaysane. Ukun yaraa meeshaan kusoo qastay, saddex xabo ukun ay ahayd. Waxaa kusoo darsaday hal xabo basal iyo hal jab barbarooni ah. Astaqfirullah, jab basal, jab basal soo xasuusta, jab basal iyo jab barbarooni aa kusoo darsaday. Wax yar waxaa kusoo daray maxaa waaye cusbe ah. Waa kana haddana ukunta xataa taawadan leen ku samaystaa, birta canjeerada aa ku dubto lee ku dubtaa. Waa kana hadda ukuntii aa kusoo shubanay, ukuntii meeshaan kusoo dubanuuna, asxaabteeda qaaliga ah.
Dhan inaa isgaargaarsiiyaa rabaa maho. Waa kaahe. Ukunteen way soo gaduudatay, qaybta kore kasoo gaduudatay, qaybta hoose aa dhehe, qaybta kore aa gedina haddana qaybta hoosena inay sida qaybta kore noogu soo gaduudataa la rabaa. Marka waa kaa ukunta yaa gediyey, way karweysaa iyadana. Wax yaraa u dhiman, weli sidii la rabo ma u gaduudanin. Kama jeedino dhinacyadaa gedgedinoyaa. Markaana way noo soo kartay, waa kaa qaybta koreysa sidaas qurux badan inoo soo bislaatay, way noo kartay. Waa kana waxaa la gaaray, maxaa waaye, xilligii qadadaa la gaaray. Meeshaana waxaa kusoo saartay kii, waxaa kusoo dhaqa rabaa hilib ari, dabkaa soo saartay hilibkii. Markaa quraacda kariyey bay ahaydbo, hilibkii dabkaa soo saartay. Dabka markaa soo saartay wuu falfalooyaa sida mujeediino. Maraq in laga cabana waa la rabaa. Yaa asxaabta hergabka, tiim hergab. Markaa maraqini waxaan kasoo baxsan waa kaa hilibka waa soo shiilay, baradho yaroo gabal kuskus aa usoo googooyey aa kusoo daray, caraf caraftiisa wixiisna waa usoo dhamaystiray. Waa kana haddana maxaa waaye bariiski aa meeshaan kusoo dalcano, meeshaan kusoo dalcanooyaa bariiski aa meeshaan kusoo dalcanooyaa, basal iyo xabad karooto yar oo aa soo jarjartay aa meeshaan kula soo shiilooyaa. Marka waa kaa asxaabe, basal iyo karooto yaa caraf carafta kalaa u dhiman hadda. Waa kaa kabsar yaraa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanaa maxaa waaye xawaaji, xawaajiga iyo bariis maceeyihi caraf caraftiisana usoo dhiibaa. Yaa bariiskan meeshaas dhag kusoo siisanayna asxaabe. Waa kana caraftiis kala usoo dhiibay. Waxaa kusoo daray mujeediin maxaa waaye xawaaji yar. Waxaa kusoo darsaday bariis maceeye oo wax yar ah. Markaan bariiska kusoo daray inaa bariiska ku shiilaa rabo markaan. Yaa asxaabe, haddaa shanqar shanqar iyo waxaas maqashiin ka raali noqda, gurigeyga ma joogi. Guriga waxaa soo aaday hooyo, walaalaheyga joogaan. Marka deriska iska ilmo yarna iska joogaan. Marka waa kaay asxaabe, la yaraa noqdo hadal hadal iyo shanqar iyo waxaas haddaa maqashiin. Bariiska waa soo biyeysane. Meeshaan kusoo nagu soo karooyaa bariiska asxaabe. Bariiskan meeshaan maaragtay uu nagu soo bislaanoyaa asxaabtida qaaliga ah. Waa kana bariiskii sidaas qurux badan uu noogu soo karay, wuu noo soo karay bariiska. Haddana waxaa noo dhiman waxaa waaye basbaaska inaan karsano. Basbaaska soo saaranay insha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, waa ka bariiska weli idin soo xadin dhowaa. Waa kaas saas uu furfur iigu noqdo igu karay. Waa kan haddana waxaa meeshaan noogu soo karay basbaaskeena waaye. Wuu karay basbaaska meeshaan.
Asxaabay, haddana waxaa soo aadnay
dhankaas iyo qolka rabna inaan soo hagaajisano. Qadeeda iyo wixii dhan markaa soo karsaday oo soo samaystay. Waa xilli hore qadada iska kariy, quraacda markaa kariy qadada waa ku xijiyay inay gadaada diidanaay. Jikada maadaama hal mar aa soo gashay toos isku raacsiiya isla toos, macnaha cuntada dhan toos uga soo dhexbax. Marka qolka carruurta uu ii hagaajisnaay, qolka gudaha ii hagaajisneen. Marka qolkiyaa sida kusoo aaday, nadaafad xoogan maanta iiga baahan yahay. Marka waa kaay gabadheeda yar sariirteeda usoo firaashooya asxaabey, isbiidna waa ku furay. Gabadha yar sariirteeda usoo goglooyaa. Marka waa kaa asxaabey, haliila socda insha Allah. Muuqaalku wuu idinku dheeraada umaleynaa. Marka waa kaa hadda qolkiyaa soo hagaajinooyaa. Meeshaana orod orod soo bibi weeyaa ku dhan dhan. Geedka wejiga iyo xiran celcelisaa kula isku deyska shariirkiis kastoo maxaa waaye huluf huluf camal uu igu yahay. Maanta oo dhan marka waa celcelinoyaa. Hadda waxaa soo aaday dhankaas sariirta weyn, waxaa rabaa go' inaan kasoo bedelo. Go' inaan kasoo bedelaa rabaa. Marka waa kaa asxaabey. Hadda hore saa idinkugu sheegay, hadda shanqar iyo wax ma maqashaan haliga raali noqdo. Xilis waxna waa saarooyaa. Deriska carruurtoodina way soo jeedaan. Marka waa kaay. Way hurdooyin weli ma soo kicin. Xilli subaxnima saarooyaa. Saa hore idinkugu sheegin gurigay maba joogi. Waa kana haddana barkinta kaleeta galkeeda soo gelinoyaa. Bismillah, dhan waxaan umaleysaa inaa roori rabaa ku dhaysa isbiid le ugu furay halahan waa zaid u dheereed. Zaid maaragtay u dheereed muuqaalka sidii lagu duuba lagu soo gelin hadii la dhihi lahaa dhibaato ahaan lahayd. Bismillah, editina waxaan maraa la soo jarjaraa, wax qaladaada la soo bixinaa. Hadduu zaid u dheeraana isbiidaa lagu soo furaa, waay sidiisaa lagu soo dhigaa hadii la dhaqo 50 daqiiqo 60 daqiiqo wuu noqonaa. Laakiin macquul maahan mahu sidiis in lagu soo dhigo, waa qofka fiirsanaya ku caajisaya muuqaalka. Waa kana hadda go'iyaa soo goglooyaa. In shareerkii dhinaca ka celcelinooya ayaa ku dhahay. Halaha weji iyo qarsan dhinaca ka celcelinooya. Maanta oo dhan gacanteeda kor iyo hoos usii biiboosaa ku dhahay. Waa kana hadda meelaha kasoo gegelinoyaa. Go'aagiisa soo gegelinoyaa. Maana wiifta hore iyo gadaal usii rooraysaa ku dhahay. Alla ilaahayo. Waa kana asxaabey. Go' firaashkan markaan dhag aa kasoo dhigana waa soo firaashanay. Barkimihii leesa saaranaynaa. Haddana waxaan gudgalaynaa nadaafadda kaleeto. Hadday xaaqitaan noqoto inaan macalaa tirtiraa rabaa maanta. Ya. Kulli saana idinla soo wadaago asxaabey. Inankana garabkayga soo istaaga meel dheer gaarsiiya insha Allah.
Waa kana go'i iyo wixii aan kasoo fiiqay, aan kasoo dejiyaa, banaanka geeyey, iskuubiyagaa lasoo orday. Waa kay haddana xaaqitaan leynoo dhiman, waa xaaqinaynaa qolkeena. Qolkii ahee waa xaaqanaynaa, xaaqitaankiisa lagu bobsiinayaa ku dhameyshan. Shareerkiyaaba si sibqan oo bismillah inuu fiidno wax yar uu dhimo. Markaan ujeedin waxaa saaray emoji aa saaray, asxaabi, sababtoo asagii dhanaaba sigtay, zaa'id u sigtay. Markaan waxaa doontay ee maxaa waaye, waxaa doontay markaan titiro biyo iyo waxaa soo diyaarsaday kii caraf caraf oomi shaamba kusoo shubtay qolkii marka ku titiroyaa. Waa kaahay maanta intaas ee routiinkeena ama jadwalkeena maalinlaha. Waxaa idinla soo wadaagan ani nolosheeda saxda oo dhabta ah waaye, wax ka baxsan ma idinla soo wadaago, asxaabey. Nolol maalmeedkeyga saas quruxda badan yaa aa usoo qabsadaa. Waxyaala qaar oo extra idinla wadaagin way jirtaa waaye, muuqaaladan zaa'id u dheeraanayaan, laakiin insha Allah tartiib tartiib waaye, wax walbo maraa toos idinkula wadaagi doono way dhici doontaa. Waa kahay asxaabey, weli waxaa wadnaa tirtiridiyaa wadnaa. Markaan waa soo tirtiranay, waa soo nadiifsan qolkeena. Markaan meelaa ku maqnahaybo, meeshaa ku maqnaa moogi, ilmaha ma qolkii soo galeen moogi, iridii soo istaageen umaleynaa ku maqnaay. Markaan qalajis leeyo, marka kuwa biyaha soo qoyaan kusoo tirtiray, hadda markaan waa soo qalajinoyaa saa u bibiiboy, bismillah. Marka asxaabi, insha Allah muuqaalka intaan ila soo gaarteen aada umahadsantihiin, jazaak Allahuma khayr.